Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mar kale maanta filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye kay waxaa laga soo bandhigay hees cusub oo Yash iyo Tara Sutaria qaas u tahay, lagu magacaabo Madhosh. Heeskan waxaa le dabcan markii loo fiiriyay tii hore oo Tabaahi ahayd way ka duwan tahay. Taas waxaa waa Kiara Advani iyo Yash wixii dhex maray iyo Sidharth dabcan Malhotra ilintii ka imaada gooniye ahayd iyo Hindiisa dabcan kaga hadleen, laakiin this time way ka duwan tahay. Goobo oo visual qurux badana lagu duubay, weliba dadka duubeen cinematographiga iyo cameramanada iyo qaabka loo duubay heeska caadi maaha, goobo oo lavish lagu duubay. Sidoo kale Yash sidii waxaa ka muuqata qamarjinimadii iyo gangsternimadii iyo damacii. Tara Sutaria waa qof dabcan marna qalbiga ka jabsan oo dareemayso inuu gabadhii iyo dabcan Kiara uu daba socdo, marna dabcan uu soo jiidanayo siduu usoo jiidanayo. Nayanthara oo yaabanoo garab ka qabsanayso, xitaa sigaarka uu siinayo. Kulley filimka hore waxaa lagu sheegay si hordhaca Nayanthara in dabcan ay ku mataleyso walaashiis sida la ogyahay. Saa darteed waxaa laga inay ka xuntahay ninkan iyo hadba meelaha uu ku dhacayo, midna banaanka u joogto Kiara, tanna guriga u joogto, dabcan markasta qalbiga ka jibana, laakiin si kaste qalbiga uu kaga jibsho markuu u imaadaba asaa ka burji badan. Marka hees waxaa waaye sheekada filimka dhinaca ka muujinaya sida ay atirishooyinka saameyn ugu leeyihiin gangsterka weyn qamarjiga noloshiisa. Marka Madhosh hees waxay ahayd marka ka duwan heesihii dhawaan lasoo bandhigay, lavish set lagu duubo, goobo qurux badan, Yash iyo stylishkiisa. Waxaa marka Geetha Mohandas waxbay karkarinaysaa. 26-ka bisha Agostana filimka uu soo baxaa, hal bilaa daawashadiis ka dhima. Marka maanta maalintii Toxic waaye iyo heeskan lasoo bandhigay muran ma abuuran, hees iska normal waayo, dadka dabcan inta badanba siyaabo kala duwan kaga falceshan. Xitaa Tara Sutaria waxaa Yash waa isku soo baxayaan, laakiin alaabtii hore iyo murankii hore oo Yash iyo Kiara wixii dhex mara Tabaahi markaa ma jirto, saaxiibayaal. Waa hees ka macquul waaye, inkastoo Yash qamarjanimadiisa iyo gabadha si overshadow ugu sameynaya markasta uu imaadaba burhaantiis caadi ma, si kasta ugu kacsantahay, si kasta jawi ugu jirtaba hal mar horeu ka bedelaa. Marka waxaa waaye overshadow ku sameynaa sida muuqato. Toxicna hadda Yash filimka kusoo laaban lahaa waa tan iyo 2022. Ninkan shaleemooyinka laguma arkin. Aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. 2 days, 2 maalin keliya ka dhiman daawashada filimka Jana Nayagan. Maba ahanba filimkii online ee la xaday oo indiga urduflayaasha iyo oo dabcan degan bacaadka degan iyo kuwa dabaqada degan oo isku midka guri walba uu gala filimkii lasoo xaday maba ahanba, sababta dadka waxay u jeedaan Thalapathy Vijay macsalaamay. Saa darteed 30 crore oo ka tilaaba advance bookingkiisa markii la dhaho worldwide, taasoo ay ka dhigan tahay marka huge day on the card. 23-ka bishaan uu soo baxaa, 2 maalin kadib waxaa waa Thalapathy Vijay magaalku qabsan doona. Xeerkii lagu yaqaanay 100 crorene inuu gaari doono liskuma haysto. Haddaan eegno shabakada Sacnilk oo kale saddex dhexaad oo hadlaa, kuwa koonfur waxay leeyihiinba 100 crore waxba lama aan Vijay iyo xawaaraha filimku socdo. Still hadda shaleemooyinka xataa albaabka loo sii furaayo. Aan eegna marka maqaalka Sacnilk kasoo daabaceen Jana Nayagan oo 30 crore haatan ka tilaabay dhanka markii la joogo, saaxiibayaal, advance booking waxa loo yaqaan. Wala star powerka Vijay caadi ma. Filimkan oo lika lagu sameyn lahayna waxaan isleeyahay saacan 60 crore, 50 crore gacantuu ku haysan lahay. Sida haatan Sacnilk ee soo daabacay maqaalkan aan daabaceyno, 30 crore filimkan gacantuu ku haystaa worldwide. Numberskan waa sii badan doonaa, sababta xidhan still 2 days ka dhiman daawashada filimkan. Waxaa la bilaabay prediction meel kasta lagu soo qoraayo oo qof walba uu gadgadinayo, uu leeyahay Jana Nayagan opening dayga ma gaari karaa 100 crore? Shabakada Sacnilk waxay dhaheen it depends on, waxay ku xirantahay last momentum, saacadaha ugu dambeeya sida xawaaraha tigidku u kaco. Iyo waxay kaloo dhaheen dabcan spot bookingka, dadka shaleemada soo aadayna waa inay noqdaan number aad iyo aad u badan. Suuqada caalamka horta laiskuma haysta dhan Vijay macsalaamo waa liu heli doonaa. Saa darteed marka never write off, marnaba waxay dhaheen ha dhihin Jana Nayagan 100 crore ma keena, ha isku dhihin. Waxay dhaheen inkastoo arrinka premature ay tahay, weli early tahay, laakiin wuu keeni karaa. Shacbiyadda Vijay uu haysto, maalinkooda dadka shaleemada soo aadaya, tigidka la gadanayo, saansaana muuqato xiran. Inkastoo dadka badankooda ee daawadeen la arka filimka, Sacnilk u celin anaga qiyaasta aan qabno waxay tahay 80 ilaa 100 crore maalinkood wuu keeni doonaa. Solid opening, bilaabasho adag uu sameynaya. Ani weli waa ku dheganahay day one, waxaan qabaa filimkan 100 crore saxbeel waa gaaraa, wax cabsiya aniga ma qaba. Idinkana ra'yigiina ee ka dhibta. Odagii harwashka ahaa NBK kala footo ka cumaaga dhag muruqa booda cabaad ka baxay, ii jiida, ii jiida, linta waa lugta, waa mayma lugta ma muruqa waxaa gacantu ii galay. Odagu waa la jijiiday, waa la jijiiday, star la geeyay. Hadda waxaa la sheegay qaliin lagu sameeyay. Intaas waa ii kaftan, laakiin filimkii NBK 111 uu sameynaya muruqa booda si la sheegay, asoo action ma sameynayo. Saa darteed taageerayaashiisa walaac badan ay muujiyeen, laakiin Gopichand Malineni iyo tiimka NBK filimkan u sameynayaan waxay sheegeen odaga asoo xataa muruq booday inuu actionka halista uu dhammaystiray, dan kadibna isbitaal la geeyey, haddana wax yar minor surgery lagu sameeyey. Waxaa la sheegay in muruqa dabcan booda la toosiyey, dhagna uu yahay, waxoogaa uu nasan doono maalmo, setkan uu kusoo laaban doono. War odagan yaa la dilin waxa waaye Nandamuri Balakrishna. Haddii setka uu imaado oo muusiga Thaman loo garaaco, Gopichand Malineni balaayo isku aadiyo, qaylada iyo buuqi uu maqlo, bis waa ninkan maba yaqaanbo, 60 sana dhaafta ma yaqaan, waa galgalana. Marka asoo galgalana qaylinaya ninkan muruq booda sida la sheegay.
Weliba intense action sequence wuxuu sameynaya innaba aanan caadin. Ninkan waxaa kusoo dego jinniye gaar ah markuu uu shaashada hor imaado wax duuwaya. Marka hadda waxaa laleeyahay bururin baa baxaaj isdejiyaa la dhehe, nasiina u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay wuxuu nasan doonaa at least 2 toddobaad markay ugu yartahay si uu usoo kabto dhaawac dhanka muruq ka gaaray, oo odaga waxaa leeyahay marka soo kabasha u baahan yahay. NBK 111 waxaa la qorsheynaya qeybaha dambe sanadka inuu soo baxo ama sanadka dambe horaantiis feestada Sankranti. Ninkanna waa 66 jir waaye. Junior NTR na adeero u yahay. NTR ki ayaa ban adeero iska naso mayuu le anaa qaraabana. NTR xataa waxaa waaye wuxuu iska heli lahaa shacbiyadu hadda u haystay iyo shacbiyadda adeero isku darsan lahaaye. Odaga waxaa waa tolka dhan asuu joogo, tolka intuu kan meesha ka baxayo Junior NTR dadka la raadsan karaa. Marka hadda waxaa la xaqiijiyay dhaawacaas dhanka muruqa soo gaar lugta ee qalin yarow gale, wuu nasan doonaa, dan shaqadiisu kusoo laaban doonaa. NBK 111 hadda wuxuu maraa qeybaha ugu dambeeya duubista filimkan sida lasoo daabacayo. Idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta. Toddobaadkan OTT-ga filimka ugu weyn oo la daawan karo waa Bale Chattampi la filimkii hadda kahor uu sameeyey Tovino Thomas 2 bil kahor, 3 bil kahor uu ahay, Malayalamka ah. Inkastoo ganacsi underperformer uu noqdo, wuxuu ka sheekeynayay dadka beeraleyda u garab istaagaya iyo dabcan kacdoonkii jiray iyo waxaasi uu ka hadlayay. Xitaa muuqaal kooban waxaa ku lahaa Prithviraj Sukumaran, Kayadu Lohar atirisho kuwaad kee sheeka ahaan four star waa la siiyey, laakiin tolka Malayalamka ma garab istaagin. Wuxuu kamid yahay filimada sanadkan la amaanay, laakiin Malayalam aysan garab istaagin. Ugu dambeyntii marka this week waxaa nagula soo wareejinaa filimkaas Bale Chattampi oo lasoo gelinaya barta Sony Live. Maxaa kaloo soo raaco toddobaadkan? Toddobaad qabo isaga egaya, laakiin Bale Chattampi ugu weyn filimka lasoo gelinayo OTT-ga sida shaaca laga qaaday. Projectigana waqtigiisa hadda maba dheeraba, waxaa lasoo gelinaya sida xogta hadda ku qorna ujeedo Sony Live ay xayeysiinta kusoo bandhigayaan. Just waxaa la taariikhda markay 24 isku bedelayso, maanta waa 21, 24-ka bisha waa lasoo gelinayaa, barta Sony Live ayaa lasoo gelinaya. Ma jiraa filimo kale oo aan daawan karno? Filim lagu magacaaba Case of Kondanna oo asigana Telugu ee content oriented ayaan dhexaas la amaanaya, wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan lasoo gelinaya. Barta loo yaqaano ETV Win lasoo gelinaya 23-ka bisha, waa Bale Chattampi kasoo hormaraa. Sidoo kale filimada macquulka toddobaadkan la daawan karana waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Con City, asigana Tamil waaye. Yarkii waxaa wada dabcan Arjun Daasa wado. Waxaa Con City xatooyo xatooyo iyo tuugutuuganimo bangi la dhacaasna iska macquulna nagu socdo, laakiin shaleema ahaan wuu fashilmay Con City. Barta waxaa lasoo gelinaya asiga Netflix lasoo gelinaya 24-ka bisha. Marka filimadaasa dabcan ugu macquulsan toddobaadkan. Saddex filin oo iska normal waa, marka inay khatar noqdaan waa laga yaabaa. Marka let's wait, waxaa waa anaga ma xugmin karna, daawashada ku xugmin doonaa. Wixii kale soo dhuntana waa isla joognaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana filimka Dhamaal 4, Ajay Devgan hogaamiye ka isniintiisii labaad hoos u dhac uu sameeyay, laakiin hoos u dhac macquul ah. 3 karoor uu keenay, hadda 125 karoor filimka maraa. Lifetimekiisa wuxuu targetkiisa u yahay 150 karoor inuu gaaro, sidii qaybtii ugu dambeysay Total Dhamaal oo kale oo 150 karoor gaaro. Darajadaas markuu gaarana hit dhammaystiran noqon doona. Marka Ajay Devgan waxay leeyihiin shabakada Box Office India culays hadda gooni oo haysta malahan. 43% hoos u dhac uu sameeyey markii la barbardhigay jimcadii labaad ganacsigu uu sameeyey. 3 karoor lacagta nadiifka ayuu keenay filimkan hadda 11 maalmood. Waxay dhaheen wuxuu maraa filimkan ganacsigiisana, waxay dhaheen 11 maalmood wuxuu maraa 125 karoor. Toddobaadka koowaad markuu dhamaystana 133 karoor uu keeni doonaa. Lifetimekiisana wuxuu bacsanaa siduu ku gaari lahaa 150 karoor oo Dhamaalkii ugu dambeeyey uu keenay. Midda kalena waxay dhaheen ilaa hadda 40 maalmood ugu horeysa toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 30 karoor, waxayna u badan tahay dhaheen 38 karoor toddobaadka labaad inuu keeni doono, oo qayb uu ka noqon doono filimada toddobaadka labaad ee sanadkan ugu lacagta badan, top 3, top 4 uu soo geli karo Ajay Devgan, sida haatan shabakada Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca kale shabakada Sacnilk dhankooda ayagana waxay dhaheen, saaxiibeel, Ajay Devgan filimkiisa Dhamaal 4 waxaa u suura gashay 11 maalmood in filimkan dabcan 2 milyan oo qofood ay ticket u goostaan. Familka reer magaalka si weyn ee Devgan u garab istaageen. Weekend qurux badan oo soo qaatay. Working days markii la guda galna maanta shalay Isniineed wax yar hoos u dhac uu sameeyey. Maantana qiimaha ticketka hoosa loo dhigay. Waxaa leeyahay shalay ganacsiga uu mid lamid uu sameyn doona ama wuu ka badnaan doona. Marka 11 days filimkan dabcan hadda ticketka waxaa goosteen, sida Sacnilk ay soo daabaceyso, 2 milyan oo qofood ka badanaa tigid goosteen. Sidoo kaleetana lacagta nadiifka wuxuu maraya dheheen 127 karoor ay dheheen. Lacagta gross moneygana 152 karoor. Worldwide grossna wuxuu ka tilaabay 170 karoor ayuu ka tilaabay, sida hadda haatan shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Ravi Teja iyo director Sri Vishnu filimka ay ku midoobeen. Isbedel dhinaca waxaa ku dhaceen atirishooyinka sida shaaca laga qaado. Ravi Teja waa man of work, nin shaqo waaye. Hadda waxaa u diyaarsan Irumudi oo.
21-ka Agoost soo baxay. Then dhowaan wuxuu bilaabaa shaqadiisa filimkan dabcan Sri Vishnu ee u sameynayo iyo Ravi Teja ay ku midoobeen. Weliba waxaa le filimkan Ravi Teja iyo Sri Vishnu labadaba hogaamiye ka yihiin. Director waxaa ka raalli ahda ninka lagu magacaabo Hasith Goli ayaa directorkii hore u sameeyey Raja Raja Chora fame filimka lagu magacaabo. Sri Vishnu iyo Ravi Teja filimka isla qaybsanayaan. Dil Rajuna producer uu ka yahay. Saaxiibayaal, atirishooyinka wax laga bedelay, weliba si equal lagu qaybin doonaa sida la sheegay. Marka hore waxaa la hadalhayay Pooja Hegde, Aishwarya Rajesh atirishooyinka waad ka noqon doonaan, laakiin hadda waxaa soo baxa warar ku aadane in Dimple Hayathi filimkan lagu soo daray, halka dabcan Aishwarya Rajeshna kaalinteeda ay qaadan doonto. Pooja Hegdena filimka waa isaga baxda sida la sheegay. Bisha soo socotana shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Waa action iyo comedy isku jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadhii ahayd Mrunal Thakur. Waxaa la sheegay xoogaa hadda waxay galaysaa slow phase, sababta waxaa la filimkii ugu dambeeyay Hai Jawaani Hai To Ishq Hona Ma la sameys Varun Dhawan flop ka noqday. Filimada Bollywoodka inta badan ee sameysa flop ay ka noqdeen. Waxay sheegtay marka inay xoogaa iska fiirin doonto scriptiga ama sheekooyinka ay qaadan doonto. Haddaba Mrunal Thakur sanadkan waxaa leeyahay Do Deewane Sheher Mein ay ku bilaabatay oo Bollywood ahay ee soo baxay Febraayo meelahaas. Wuxuu ka noqday Siddhant Chaturvedi ay la sameysay flop. Hai Jawaani To Ishq Hona Hai tahay film weyn ee Varun Dhawan la sameysay bishii June soo baxay, asigana flop. Dacoit ayaa fiicnaa Telugu ahay, inkastoo filimkaas qaybta Afindiga asigana fashil uu ka noqday, qaybta Telugu hitka ahay. Saa darteed waxaa le mar gabadhaaneeto big blockbuster sanadkan ma aysan helin. Next project ay ku tashanaysa waa filimka Raka oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay ku jirtaa, inkastoo weli si official aan shaaca looga qaadan on board inay tahay, laakiin filimkaas samayn doontaa. Filimkaas markay ka dhamaato waxaa loo soo bandhigay mashaariic kala duwan oo ku aadanaya inay sameyso filimo Tamil iyo Telugu iyo Bollywood iyo kulli. Waxay dhahday ii kaadiyo, baryahan waa wareersanahay nolosheeda qaaskan ayaan dhexdaas. Waxaa la hadalhaya in dabcan in ay guursan doonto Dhanush oo superstarka reer Tamil ah, inkastoo weli dabcan sheekadaas isan noqon xaqiiqo, iska dhimad si dabiici ah. Laakiin Mrunal Thakur waxaa le culeyso gaar ah sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karnaa khiyaariya waxaa qeybka markii aan firno filimka Awarapan 2, Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay. Mar kale hees aan cadin laga soo bandhigay, waxaana ku luqeynaya fanaanka caanka laga dambeeya Arijit Singh. Heeskaana dabcan waxay kamid tahay heesaha filimka lagu gadaayo, Yeh Awarapan lagu magacaaba. Filimkan waxaa waaye wuxuu soo baxaa 14-ka Agoost, toddobaadka xorriyadda Indiya. Teaser macne in dhexaas laga soo bandhigay, action iyo emotion iyo qalbi taabasha Emraan Hashmi u qaas ahay, gabadha Disha Patani ay ku jirto. Hees aan caadin in dhexaas laga soo bandhigay, haddana maanta hees kale laga soo bandhigay Yeh Awarapan oo ay ka dhigan tahay musical. Filimkan waa diyaarsan yahay. Waxaan sugan doonaa theatrically ganacsi ahaan ma gadmi doonaa iyo goosgooska xugmintiisa. Waxayna isku dhici doonaan, saa ka warqabna, filimka Batwara oo sanad dool hogaamiye kaya, asigana 14-ka Agoost soo baxay. Laakiin Hashmi oo reer baad kaashanayo promotionka uu sameynayo caadi maahan. Ilaa hadda Awarapankii hore hees aan caadinu lahay, kanna ilaa hadda labada hees laga soo bandhigay it's perfect, waa laba hees oo qurux badan laga soo bandhigay. Arijit Singh inkastoo fanka uu ka baxay, laakiin hore heesooyinka u qaaday kamid tahay heshiisyada uu garo dhammaystirayo. Mar kale marka Awarapan tiimkooda uu garab istaagi doonaa. Saaxiibayaal, ciwaanada ugu waaweyn aan soo qaadan karna waxaa qaybkii gelinka hore jira Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan filimkiisa King. Waxaa la sheegay inuu sii aadaa bisha Agoosto in la guda galo last schedule, jadwalkii ugu dambeeyay. Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa waxay qorsheynayaan marka hore filimkan bisha May in lasoo gabagabay. Waa suurageli waase, June waa suurageli waase, July waa suurageli waase. Haddana waxaa la sheegay dabcan Agoosto in lasoo gabagabeyn doono. Timeka loo qabtay 24-ka December ma soo bixi karaa? Waxay ku adkaysteen SRK iyo sidoo kale Siddharth Anand filimkan isla maalgeliyeen, sidoo kaleetana isla qorsheeyeen in filimkan waqtigii loogu talagalay uu soo bixi doono. Caqabadaha iyo culeysyada filimkan qabsanaya waxaa kamid ah castiga iyo crewga, dad waaweyn filimka soo muuqanaya. Marka waxaa dhici karo clash of dates, taariikhda haddii oo dabcan jilaa hebel aan la heli karin, filimka dib in loo dhigo, qof kale waqtigiisa la raadiyo, wax laisku aadiyo. Ugu dambeyntii tiimka waa laisku hela. Marka hadda sida shabakadaha kala duwan ee soo daawacayaan, final phase ugu dambeeyo bisha Agosto gudagala. Agosto waxay noqon doontaa filimka in lasoo gabagabeyn doono, sida shabakada Midday ee soo daabacday, dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo xigana. Waa big project, 400 crore markay ugu yartaa filimkan lagu qarash gareynayo. Shah Rukh Khan waxaa la hogaaminaysa gabadhii Suhana Khan, ayadoo Deepika Padukone iyo Rani iyo Anil Kapoor iyo Jackie Shroff iyo Abhishek Bachchan filimka laadarka, Arshad Warsi, Jaideep Ahlawat, Raghav Juyal. Waa laga buuxaa filimkan. Wax allaal wixii waxaa laisku keenay Indii ugu caansanaay. The biggest project oo sanadkan 2026 waxaa waa King iyo Ramayana eh. Labadan filin waxaa loo arkaa qaybaha dambe inay wacdaro dhigi doonaan. Marka no more setback, dib u dhacda ma jiro. Projectiga filimkan 450 crore ku baxayso waxaa la sheegay in Agosto lagu kala baxayo. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, John Abrahamne waxaa waaye lacagtu aruurina waayihii fanka uu soo gal ilaa hadda miyaa ma ogi, 84 crore wuxuu ku gatay guri weyn oo ku yaala dhinacaas xaafadda Bandra oo dadka miisaanka culus dabaqada Sare Bombay degan yihiin ayuu gatay, weliba qaybta galbeedu ka gatay 84 crore John Abraham baxsh. John waxaa leeyahay wax allaala wixii lacag uu aruurinayay muu hal mar wax ku gatay lama yaqaan, laakiin meeshan waxaa muuqataa ninkan inuu business culus geli doono sida hadda muuqato. Marba haddii 84 crore uu bixiyey, lacag almost u dhigmato, saaxiibayaal, waxaa leeyahay sida muuqato 8 milyan iyo bar ilaa 9 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu John ku gatay. Wallahi waxaa waa John businesska hadda waa fahmay iyaantan xoogaa sidii hore maalinkan filimadiisii sidii hore uma gadmaan, inkastoo Force 3 hadda uu soo wado, laakiin waxaa la sheegay guri ayuu gatay oo weliba business department weyn ah oo howlo kala duwan ku qabsan doono. Kulley wuu sii karin doonaa, waxyaabo kale ku qabsan doonaa propertygan, laakiin John loo diiwaan geliyey meel 84 crore laga baxshay ama 8 milyan ama 9 milyan ku dhawaad wax saaran maa. Kulley John marka waxaan isleeyahay 20 sano ka badan fanka uu ku jira wuxuu shaqeynaya meeshaan uu geliyey. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Guud ahaana, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.